Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhawaada. Waxaa hadda saacaddan isoo kiciyey dagaal aada iyo aada u qaraar ayaa wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Kismaayo. Dagaal aada iyo aada u qaraar ayaa wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Turqato ee dhanka aeroboortka xaggiisa ah. Dagaalkaasi waxaa lagu qaaday beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Kismaayo, beesha walaalaha Cormale oo deegaankaa degan. Waxaana ku qaaday maleesiyaadka ciidamada Axmed Madoobe ee loo yaqaana Raaskambooniyiinta iyo Maleysiya kaloo la oran jiray Lagta Hoolaa Wajeer ama Lagta Caanoole, oo asal ahaan ka soo jeedo beelaha Harti iyo ciidamada Raaskamboni Axmed Madoobe. Halkaa waxaa lagu laayay dad shacab ah aada iyo aada u fara badan. Maleysiyaadku way isdifaaceen, ayagana maleysiyad beelaadkii beesha Cawrimale way isdifaaceen. Waxaa halkaa ku dhimatay 150 qof oo Soomaali ah. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya in la wadaago, waxgaradka Soomaaliya in la wadaago, qofka markii uu fashilmayo, uu baaba-ayo, saasaa lagu gartaa. Maanta waa nasiib darro xilligan lagu jiro, waqtigan xasaasiga ah, dalka dowlad Soomaaliyeed ka jirto, in maanta ciidamada Axmed Madoobe ay weerar kusoo qaadaan dad shacab oo xoolo dhaqato ah, ku laayaan. Haddii uu dagaalamayo, dowladda dagaalamayo ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dagaalamayo, meeshay dowladda joogto wuu yaqaanaa. Bulaxa waa isaga maleesiyaadkiisa laga soo ceyrsaday, Ceelwaaq baa laga ceyrsaday, Badhaadhaa laga ceyrsaday. Maanta dadka shacabka ahaa ee beesha Cawrmale ee walaalaha in ahaa ee xilligan kaliisha ku jiro oo xagga Al-Shabaab ka haysto oo carruurtooda Al-Shabaab askareynaya, saaka in xabad lagu qaado oo la weeraro, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa, xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda ugu baaqaynaa, cid kastoo waxgarada ugu baaqaynaa in dagaalkaas si deg deg a loo joojiyo, maleesiyaadka Axmed Madoobena meel goobihii ay ka tagaan ay ku noqdaan. Waayo dadkan beesha Cawrmale laga baxo eeraboorka magaalada Kismaayo ilaa lagu gaaro deegaanka Buulaxaaji, xaggana ilaa deegaanka Cabdidhowre lagu gaaro, waa degaan Cawrmale, waa la yaqaanaa, ilaa iyo xeebta waa la yaqaanaa, xoolihii iyo mataqaanaa lo-doodii iyo geelooda daaqo, waa meesha Cawrmalahu deganaayeen. Waxaan leenahay in loo awood sheegto oo qaab beeleed laiskugu tago oo la weeraro, waxaan leenahay waxa aqbali karna maaha. Waxaan ogsoonnahay in dhammaan beelihii ciidankii beesha Cawrmale ee ka tirsanaa ciidamada Axmed Madoobe, ama haddii ahaan lahayn xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen maleesiyaadka kale Axmed Madoobe, inay iskabi ahaanba iskaga baxeen oo ay ciidankoodii iyo dadkoodii caawiyeen. Arrinkan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, arrinkan waa arrin xasaasi ah. Cawrmale 75 qof baa laga dilay oo waayeel iyo caruur iyo duqow iskugu jiraan iyo waxmagarad, dad aan waxba galabsan oo dhib aan mataqaana dagaal ku jirin ayaa guryahoodii loogu tagay, baadiyahoodii loogu tagay, lagu xasuuqay. Waxaan haddaaya arkayay mid hadlaya oo xildhibaan ah noocii Axmed Madoobe uu soo daayay, si jirjiracsan oo Axmed Madoobe u heelanayo ayuu u hadlay. Waa ninka lagu magacaabo Iftiin Xasan Baaste oo beesha Cawrmale ka tirsan. Waxaan rabaa inaan beesha Cawrmale u sheegay waxaasoo kalea idin matalayo qorqabadka lagu soo qabtay oo aan dantiina u joogin, maslaxadiina u joogin, xaqi aad leedihin, xaquuqda aad leedihin in doodsinayo. Waxaan leenahay beesha Cawrmale waa inaad jawaab deg dega ka bixisaan hadalka kasoo yeera dabadhilafka horgalka aan Alle iyo Rasuul aqoonin Iftiin Xasan Baase ee senatarka Axmed Madoobe ah ee baarlamanka u fadhiyo, ee awalna dagaalka idin geliyey, markuu dagaalka idin geliyey wiilashan ka laayeen Axmed Madoobe hoosta ka galay. Waa inaad iska qabataan oo aad meel mataqaanaa meel uga soo wada jeesataan. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo gurmado walaalaha Cawrmale. Walaalaha Cawrmale beelaha la dagaalamaya lama eko, waa jifo ka mid a jifooyinka Soomaalida ah. Weliba waxay la eg tahay, haddii la xisaabo, waxay la eg tahay beesha Reer Maxamuud oo kale la egta. In marka Harti iyo Kablalax iskugu tago lagu weeraro oo lagu laayo, wax la aqbali kara ma ahan baan leenahay. Arrinkaas ha la joojiyo, arrinkaa dib ha loo soo noqdo. Degaanka Cawrmale, Cawrmalaha saa iskale, cid ku haysato ma jirto. Adinku degaanadiina aada, adinku degaanadiina aadaan leenahay. Dulmiga raalle Ilaahay kama ah. Hadda rag badan oo Cawrmalo ismaqalnay waxay ugu yidhahdeen beesha Daarood baa nagu soo duushay. Annaga waxaan ka iska baryeelaynaa, waxaan beri ka nahay beelaha kale Daarood, Dhulbahante, Warsangeli, Laylkase, Mareexaan, dagaalkaa shaqa kuma laha, beri bay ka yihiin.
Dagaalkan ciidamadii la odhan jiray Lagta Caanoole ee beelaha Harti ee weliba deganaa meesha la yihahdo maxay ahayd Badamadow, ama meesha la yidhahdo Lagta Holow Holawajeer, ama meesha la yidhaahdo maxay ahayto Buurgaabo ka yimid, ee awalna u dhashay asalkoodii beesha Gaal Jecel ahaayeen, laakiin layidhi beesha Axmed Aadan baa tihin la yidhi, ee la qabiileeyey, iyo waxaa wada maleeshiyaadka Raaskambooni Axmed Madoobe. Waxaan leenahay, haddii qofka laga adkaado, haddii qofka fashilmayo, haddii qofka siyaasadiisii la nacay, maanta inuu cimrigiisii ku gabagabeeyo dagaal qabiil macquul maaha. Dagaalka markii beelihii kale ee dadka reemiyiga ahaa ee lasoo jabiyey oo laga tabaroonaaday, waxaa u gurmaday 20 tignika ah oo ciidamada Axmed Madoobe iyo Maxamed Warsame Darwiish ninka la yidhaahdo iyo Hebel Oji ninka la yidhaahdo ayaa dagaalkaas galay. Dad shacab oo fara badan baa lagu laayay. Waa nasiib darro xilligan maanta annagoo dowladdeena cagaheeda isku taagtay, shacbiga Soomaaliya annagoo dowladnimo dareemayno, annagoo maanta barwaaqo iyo dowladnimo iyo nabad dareemayno, in walaalo Soomaaliyeed oo beel yar oo Soomaali ah oo dadka la degan lagu duulo oo la baabi'iyo oo ceelasheedina la sumeeyo, shacabkii masaakiinta ahaa ee guryaha ku hoos jiray ee Al-Shabaab baabi'iyey ee aan mucaawamada gaarin ee dhaqaalaha haysan ee reer miyiga ahaana xabad lala dhaco, 150 qof ee maraysa maanta geeridu. Waxaan leenahay waxaan aqbali karna maaha, waxaynu dhegeysan karna maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba joogtaan, updatekaasaa in la wadaagayay. Beesha Cawrmale walaalaheen ah ha loo gurmado, khaasatan beelo badan oo ay isku reera yihiinaa jiro, ay isbahaysiye yihiin oo ay isku jaal yihiin. Dhammaan shacbiga deegaanka degan iyo qabaa'ilaadka degan ha loo gurmado walaalaha Cawrmale. Axmedna waxaan leenahay waa nasiib darro saacaddan inaad beel ka mid a beelaha aad ciidamadaadii awal baad hore u laysay, awal baad dalcadda ku laysay, Iftiin Xasan baas markaa la dagaalaysay, ilaa iyo 50 nin baad ka dishay, 20 kale waxaad uga dishay assassination. Maantana 150 qof inaad ka dishay Cawrmalo wax la aqbali kara ummadda Soomaliyeed dhegeysan karta maaha. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee degan aeroboorka, deegaanada oo ay xabadaha ka dhacayaan oo dadka lagu xasuuqaya waa shacabka, waa deegaanada aad joogtaan. Waxaad u dhaarateen waa shacabkiina, waxaad kitaabka u marteen waa shacabkiina. Axmed ha ku daawanina in shacabka uu laayo u baabi'iyo, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gurmadaan leeya biidni Illahi kariim. Waxaan halkaan sidoo kale baaqa uga dirayaa ciidamada qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baarsanguuni iyo jaamacadda degan. Waxaad daawan kartaan ma aha. Waxaad u dhaarateen qarankiini, waxaad u dhaarateen shacbigiini, in maanta shacbigiini qof mujrim ah uu xasuuqo, u baabi'iyo, uu barakiciyo xilligan kuleelka ah, wax la aqbali kara maaha. In maanta meesha aad joogteen aad ku dhaarateen 150 qof oo Soomaali ah oon waxba galabsan oo innocent lagu dilo, wax la aqbali kara maaha. Sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gurmadaan leenaa biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa halkaan sidoo kale baaq uga diraya dhammaan YouTubeleyda, dhammaan YouTubeleyda aniga barnaamijyadeeda qaadato meel walbay joogaan iyo magac kastoy leeyihiin. Waxaan insiinayaa warning. Bal Soomaaliya si fiican dhegeysta walaalayaalo. YouTube channel baan leeyahay, Maxamed Cali Media la yidhaahdaa. Fiidoyaasheeda kaygaan soo gashtaa. Allahiin hadduu alleeyahay waad shaqaysanaysaan, waxaad tihiin dad dhalinyaro ah. Inaan irsiqiina hor istaaga dooni maayo, inaan idin dacweeyo dooni maayo, ilaa dad Ilaahay taqaanaan ood Islaam tihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan fiidiyoyaasheeda meesha ka saara. Fiidiyoyaasheeda aad qaadanaysaan iska daayaan leh. Waxaan leeyahay Shanta TV aan la hadlayaa, Dirgax TV baan la hadlayaa, Warqad TV baan la hadlayaa, Shumis baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa qolooyinka dhammaan YouTubeleyda meel walba ay joogaan ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay halo, asalaamu calaykum. YouTubeleyda dhan baan la hadlayaa. Walaalayaal waxaan leeyahay, walaalayaal waxaan leeyahay, iska kay daaya, in nabadgeliya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalayaalow. YouTube-kay faraha ka qaadan, iska daaya fiidiyoyaasheeda, ii daaya fiidiyoyaasheeda, faraha ka qaadan leh. Haddiina ka qaaday waxay ka dhaca adinka mas-uulka ah. Soomaalida waxay tiraa ninkuu digay kuma dilin, ninkuu digay kuma dilin. War heedha waa idin digayna. Ilaahay dad taqaanaan oo dad islaama tihiin oo dad wax garanaya tihiin oo dad xishoonaya tihiin, ka baxa YouTubeyada, fiidiyoyaasheeda, fiidiyoyaasheeda faraha ka qaada.
Asalaamu calaykum walaalay. Waxaa hadda laysoo sheegay oo laga soo wacay magaalada Kismaayo, waxaa ku dhimatay 150 qof oo beesha Cawrmale ah, waxaana weeraray ciidamada Axmed Madoobe. Dad shacab oo reemiya inta guryaha lagu tagaa lagu shabaaxay, xabad lala dhacay beesha Cawrmale oo deegaanka Kismaayo ah. Maxaad ummadda Soomaaliyeed kala wadaagaysaa arrinkaa naxdinta leh?
Wallaahi abow, waxa waye meesha sharaa ka socoto, meesha sharaa ka socoto. Axmed Madoobe shacabkuu salfanaya, ma fahamte? Waa masiibo ummadda loo soo diray.
Sax.
Marka beelaha asagaa isku gubaayo, wuxuu rabaa inuu yiraahdo maxay ahayd tole meeshaan aniga markaan joogay nabaday ahayd, waa taasaa hadda beelaha dilo waa bilowday, dabkuu shidayaa, ma fahamtay? Dabkii dadkii isku sii hurinayaa, adiga dila hadda Cooromare iyo bal qabiiladan qabiilo kale oo badan, bal hal Cooromare, wadankiioo abaar ah, dadkiioo rafaadsan, daqli la-aan ah, dekadii ay ka xiran tahay oo dhuxulmoogii dheef kaleeta aan laga keenin, sokor dhacda bas laga soo dejiyo, daawo aysan jirin. Maanta maxaa yaala dhulkaas? Qofka xataa dhiigbuxu uu dhimanayaa. War kan Ilaahay ha naga qabto iyo sharta uu wato iyo ciidamada uu wato. Fitno Soomaaliya loo soo diray waaye.
Adigoo difaac qaran ku hadlaya, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan magaalada?
Wallaahi waxaan leeyahay reerahaasaa la kala dhex galo. Soomaali way badan tahay. Odayaasha weliba baadiyaha joogaan la hadlaya, waxaan leeyahay taariikhda idin xusi doontee, shaydaankaas intaad ka hor tagtaan xabad joojin kala dhex dhiga wiilasha Soomaaliyeed oo isdilaayo.
Aad baad
Wallaahi dhulka idinla go-aaye wiilasha Soomaaliyeed uu shaydaanka Axmed Madoobe isku hurinaya, nabad hala kala dhex dhigo.
Aad baad umahadsanta.
Okay.
Annagoo ku hadlayna afka difaac qaran, shacbiga Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa beelahaas la weerarayo ee dulmiga lagu haysto ee bartooda iyo beertooda lagu weerarayo oo ay daalimka Axmed Madoobe uu weerarayo iyo ninka Axmed Oji iyo Darwiish. Waxaan leenahay xabadda ha laga daayo, xabadda ha laga daayo. Haddii kale dadka Soomaaliyeed kama aamusi doonaan. Walaalaha dhibaataysan waan u gurma doonaa, farahaan la soo geli doonaa, layskagana marharaya dad islaama iyo Soomaaliya in layska laayo oo magacooda iyo dhiigoodaba laisku boqro ma ogolaanayno. Xilligeeda Soomaaliya waa laga soo gudban leyna. Guul iyo gobonimo walaalayaal. YouTube-kayga faraha iga qaada. Anigu YouTube channel baan leeyahay, Maxamed Cali Media layahdaa, ii daayaan leeyahay YouTube-kayga. Waxaan rabaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha loo gurmado walaalaha Cormare. Walaalaha Cormare ha loo gurmado. Waa niman Samaale ah, Irir Samaale ah, Hawiye ah. Ha loo gurmadaan leeyahay Cormalo. Cormale maanta ha loo gurmado. Maanta Cormale in la barakiciyo, la baabi'iyo la doonayaa. Ha la garab istaago. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.